Rayaan, Rayaan, Ryan Gravenberch, waxaani number 6 ka weyn caalami antaya ustuura. Xarig bokiska banaankiisa ah, kubaddii lagu jahwareersan yahay. Yarkan maxay tahay? Gakpo, Gakpo ma foorgacan buu soo tuurtay laba kubadood, alaab Hugo Ekitike ugu dhuftay garabka uu qabsan karo, one two oo xagga usii dhigi karo, asagoo tiigsan karo ka haray. Mar kale Szoboszlai baa u bedelay intaana goosha hadda la dhalin, waa ka haray. Mar waxaa naga saar Ryan Gravenberch, inaba caadi maaha. Liverpool meel aan laga filan buu uga soo baxay. Weliba alaabta gees inay mandhaa buu haystaba, cabaar waa iska taagtaagan reer Liverpool, maba is celebration. Ani ruuxadda waa iska taagnaa, waa sugaya. Caalami, 1-0, 35 daqiiqo. Soo qaad, 2-0, 46 daqiiqo. Yaa qaata ciwaanka? Hugo Ekitike. Anoo aan afka ka dhammayn hadda liveka Facebooktaan ii sheegaya, Facebooka waa gaarayaa shabaqa. Nimankan 95-ta milyan, 150-ka milyan u raba inuu fariisiyaan Liverpool, lacagta meel ay kala geeyaan waaye. Baa la rabaa inuu wax tuso, ictiraafkiisa, aqoonsigiisa ka raadsado. Ugu dambeyn waa gaara shabaqa. Kubad waxa weeye saa markii loo baasaba, yarkii ee Gakpo baa loo dhiibay, garabka waa gorgoriyey, waa ku laaday, waa laga block gareeyey. Block garayntii buu ugu taabtay Hugo Ekitike, cag geeskan bidix ah, boortaha qaybta hoose ah faleembe ka siiyey. Inaba caadi maaha, ciwaanka waa qaatay. Ninkan waa number 9 cimaamadan. Yaa la barbar dhigaysaa? Yarka Man United dheer waa idin ogahay, Sesko Benjamin isma laha, iskuma dhowa. Sidoo kale yaa la barbar dhigaysaa? Nin idinkaa yaqaan ninkan, aniga levelka sanu iya ilaa Frankfurt baan la socday, asaga iyo Cumar Marmoush. Iyo 56 daqiiqo Newcastle dub 2-1 waa soo noqotay. Maxaa la dheerayaa? Keliya hal gool, laakiin nuqsaan alcadadi baa jira. 11 iyo 10 bay ku kala ciyaarayaan. Salkaasaa laga soo qaraacay set piece. Yarkii Kerkez, Bruno Guimaraes caadi baa loo celiyay, dhabarku u dhigtay. Maxay kugu taallaa? Bruno Guimaraes waa dhex dhigay, Alisson Becker waa gaari waaye, shabaquu ku hubsaday. Newcastle waaba dagaalamaysa. Soo qad, 2-2. Muuqaalka aan bilowdaba kubad jooga sare ah. Ozulmi, 87 daqiiqo, 2-2. Yaa roosada qababa is leedahay? Haddaa ila mid tahay ee aad la yaaban tahay Liverpool iyo Newcastle labada kan roosada qaba, qaybta commentiga kusoo qor. Aniga waxaa is iri Liverpool baa roosada qaadatay, sababtoo ah yarka Gordon Liverpool miyuu la jirin? Pressure baa Liverpool la saaray, kubadoodu baa lagu xisaabtamayaa joogga sare iyo joogga hooseba. Weliba Newcastle nimankan cadaawadda Isaaq miyay u hayaan baa isiri, mise Newcastle seasonkan ayadaaba saasaba? Kulan walba waxaan ma idiga joogtaynaa, ma idiga sugnaa, mise caawa Liverpool bay idigaga eg tahay? Ugu dambeyn 87 daqiiqo Liverpool kulanka ayadaa dili weyday, 2-2 lagaga soo dhigay. Waa tiim 11 iyo 10 ay ku kala ciyaarayaan, nuqsaan cadadi ah. Mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaana roso ka qaatay. Mucjisa caawa dhigaysaa James Park, caawa mucjisa ka dhacaysa. Eddie Howe wiilashiisa wuxuu ku soo akhriyey baa lala yaaban yahay. Falsafadan garoonka ula soo galay, boortaha soo qaaday, yarkii waa laga mashquuliyey. Van Dijk miya? May, Van Dijk waa kan sii raacanayo. Boortaha waa laga taabtay, dhub, 2-2. Offside uma dhowaa, si fiican buu uga xarooday. Daafaca waa ka horgalay, waa ku taabtay. Rio Ngumoha, 100 daqiiqo maxaa la soo geli? Waa taabashadiisii labaadba. Tii koowaad kubad set piece gudaha soo dhigay, waa laga saaray intuu gorgoriyey ee garabkan kaga yimi. Tii labaad waa tan, 3-2, qalbu daawila kulankii dhinac kale u rogay. Yarkii Arne Slot basaxiirka waa ugu toostay, mayka toostay buu ciyaaraya, mayka toostay buu ciyaaraya. Fashil iyo dhiiqa caawa laga badbaadiyey. Weliba Spurs iyo Arsenal iyo asaga baa haddeer waxa weeye levelka sare ah, Premier League hogaamiyaasha ah. Haddii kale muxuu noqon lahaa? Afar dhibcood buu yeelan lahaa, asaga iyo Chelsea same bay noqon lahaayeen. Laakiin hadda wiilkan da'da yar, 17 sano miya, 16 sano baa la jiraa, Chelsea laga soo afduubtay baa caawa badbaadiyey. Inaba caadi maaha Rio Ngumoha. Kulan taariikhiya, kulan taariikhda baal dahab uga galay, kulan tiimkiisa xilliguu u baahnaa. 100 daqiiqo inaad tiimkaaga la fakato, weliba gool mucjiso ah. Garabkaas maxaa Saalax baasaa isugu dhufsanayaanin, saasaa loogu dhufanaya. Maxaa Saalax islo, maxaa la yidhaha, Szoboszlai saa ugu soo dhufanaya.
Fanaan yaa Szoboszlai labada lugood buu ka kacaya booska duwaha uu ka ciyaarayo Szoboszlai. Aad baan uga soo horjeeda halfka hore, sababta ah Ryan Gravenberch hadduu Szoboszlai ka garac ciyaari lahaa, waa isqabsan lahayd kubaddu, natiijaduna intaa waa ka badnaan lahayd. Labada lugood buu ka kacay. Alaabtii miyaa Xavi, Iniesta iyo Barcelona, Leo Andres Messi miyaa? Waxa kan xaggee kasoo daawata Szoboszlai? Xaggee kala timi? Min ayna laka haada? Waa uga kacay yarkii Rio Ngumoha. 100 bay ku taagan tahay daqiiqadaha. Boortaha cag nool gees ah baa laga geliyey. Da'diisu waa intee? 16 sano, balse kubaddiisu waa 30 sano. Khibra siniin, 30 million years. Gool abu ka geliyey xilligii dhimashada ah, nagu kala kaxaya, three pointskana tiimkiisa gacanta kaga saaray. Yarkan basadhalo Arne Slot waxba uma hayo, nothing weeye. Waa sababta aan horyaalka seasonkan 2025-26 kaalinta labaad u geliyey. Mayka Toste buu ciyaaraya hadda. Qiil wuxuu ka dhigan doonaa wareysigiisa. U fiirsada, number 9 baa u baahana. Wax aan number 9 u baahantaa ma jirto. Waxaa haysataa Hugo Ekitike, waxaa haysataa mid ka mid a kuwa loogu dandoonista badan yahay dad baala. Kulankiisa saddexaad Liverpool wuxuu u dhalinayaa saddex gool iyo hal caawin. Weliba Community Shield waa ku ritay. Kulankii koowaad Bournemouth lagu furtay horyaalkaba Premier League-gaba, gooshii koowaad ninka shabaqa gaarsiiya asaga weeye. Kulankii labaadna caawi gooshii waxa weeye labaad ee kulanka lagu dilay 2-0 asagaa dhaliyey. Alaabta cagta nool hoose uu ka geliyey. Maxaa samaysay adigu? Laakiin waa la baxday. Muxuu ku hayay shaqo ah weerarkan afka hore? Presska ugu badan asagaa ku hayay. Walaa Gakpo walaa maxaa Saalax shaqada ku hayay kuma aysan hayn. Gakpo garoonka igula haraysaa, Chiesa soo gelinaysaa, false nine ku ciyaarsiinaysaa number 9. Aqoonta xaggee kala timi? Kulanku waa kugu adag yahay. Weliba intaadan soo gelin aadan la bixin ninkan, pressureka ugu badan aduu ku saaran yahay. Shaki baa wuxuu naga galay in Liverpool ay roosada qabto oo 10 nin ay ku ciyaarayso, halka Newcastle ay ku ciyaarayso 11 nin. Ayagii baa ku weeraraya, ayagii baa kubadda kugu dhisaya, ayagii baa kubadda dagaalan ku jira, ayagii baa three pointska u dagaalamaya. Khalad weyn, mistake weyn, dhiiqu dhexda ka galay. Laakiin wiilkaa yarka abu caawa ku fakaday. Wiilkaa yarka abaa Ilaahay usoo diray xilligii dhimashada, three pointskana gacanta ka saaray. Ninkaanoo kalea la baxaysaa Hugo Ekitike. Yaa Hugo Ekitike la barbar dhigaysaa? Hugo Ekitike yaa la barbar dhigi kardhaa? Kulankii saddexaad mar kale shabaqa gaaraya. Kulan walba anaa mawjuud fa kayfa taqaaf ku leh. Arne Slot waa nothing, asaga iyo basadiisu waa isku mid. Waxaan u hayaa ma jirto. Liverpool ayadaa xinyada ku socota maahe, lacag kasta waa la geliyey, haddana waa gorgortan, waa lala gorgortamay. Three pointskan Liverpool waxay tusaysaa daldalooladeeda dadka. Ayada hadda inay asturdhaa loo baahan yahay. Yaa asturi kara Arne Slot? Halka meel ku hordaya maxay tahay? 150 milyan Alexander Isak inaad keensato uma baahnid, gool la-aan kuma hayso. Weerarka afka hore waa kuu deked. Chiesa sii haysataa, Gakpo sii haysataa, Hugo Ekitike baa sii haysataa, Rio Ngumoha da'yar cajiibaa sii haysataa. Kusoo bilow booska Gakpo, fursad asaga sii. Yaa sii haysataa? Maxaa Saalax baa sii haysataa. Dhexdu waa cindag, difaacu waa kasii daran tahay. Rooteda inab caadiyan baa samayn kartaa. Haddana in nimankaa 9 10-ka nin ku ciyaaraya roosada qaba ay kula gorgortamaan, khatarta intaa la kukeliyaaniin sii socod horyaalka arrajo kama lihid. Sanadka hadda wax kula tartama uun baa weyday. Man City gabagaba gashay xaaladda, Arsenal oo layska lululay kulamada qaar baa heshay. Laakiin seasonkan dadku indhooda shan yihiin, Victor Gyökeres iyo la wato, lasoo wada noolaaday, Spurs ay dadka ku adkeynayso Tottenham, ninkii ahaa Franka uu dadka ku qabanayo, pressure inaba caadihan uu saarayo, daafacna kaa xiranayo. Hadduu gool kaa helo, rag waaweyn durbasaa kusoo baartay. Yarkii Pep Guardiola soo fashilay baa kaa hor imaanaya. Tiimamka yaryar warkooda iska badaaba. Marka Liverpool, reer Liverpool, three pointskan ceeb uun baa kaga badbaadeen. Wax lagu sheekeyn karo maaha, wax maqaaxi la fariisan karo maaha, wax dad lala hortegi karo ma aha.